Niclaha uu qof ka qaato oo loo dilo kabar oo mindi beerka laga geliyo oo ama asi uu niyadiisaba ee noqoto wax dhac gabdhaha iskuuleeda aadaya iyo waxa uu ku suqajaamo oo waaweynka uu noqdo sidaa ku halaabo, ma adigaa noo xalinaya beri? Intuu yar yahay wax ceeb la dhahaa ma jirtee, nala raadiya wiilkaas intuu yar yahay aan qabsanay. Anagaa dhaqan celin geysanayn, anaga wax lacag ma rabno, wax lacag la dhahaa ma rabno, wax caawinaad la dhahaa ma rabno, laakiinse hal mid le Soomaali Maxmed aan ka rabnaa bis: meel aa meesha ku arkaan inay noo qabtaan, ee isoo wacaan, ay noo qabtaan, xitaa saldhigga ugu dhow ay geeyaan. Caasi waalidiin waa la raadinoyaa ay dhahaan. Qofkii qabtaa saldhigga ugu dhow intuu geeyo uu dhaho waa caasi waalidiin, waana la raadinoyaa wiilkan. Intaabaa asxaan noogu filan, soo ma ogyihiin? Qof wax ceeb la dhahaayo ma jirto.
Kii saaka oo ciidan ka hay waaba ogaayaa lagu dhahay. Maxamedkii soon waa is yaqaanaa.
Saaxiibo waa maxaa?
Ma ogaa.
Ah.
Ninka lacagta markuu Axmed soo tuuranayo banaanka ku sugayo, soo tuuro dheh lacagta soco.
Kaas bareesta kaalis ku sugaa.
Ay. Halo. Haa. Haa walaal. Aamiin. Aamiin. Sax waa, asaga waxaa dhan u sameeyey tuug magaalo iyo tuug xaafad midna ma aheene. Naagtiisaa dhahda waa baxaa, naagtiisu uu ka daba carcararayo, uu saa dartee u sameyno. Haa, aqli yariyaa u geysaa. Haya baa hay hay.
Intee jiraan?
Naagtan gabadhan horta aqli male, ma fahanteen? Waxay aqli ku lahayn waxaa waaye naagtii intee uur yeelata baaskiil wada kala foorto dheeshay, ilmaha kasoo dilmeen wa oo dhiigaa iga socdaa dhihin, iyadoo dhiig u joogo salaada xiranaysa way ka cabsani. Qof salaad tukanaya iska dhigaysa, dhar waaweyn oo madmadoobay xiratay, dhiig maa soo qarsoomaya, cunug soo dilmay oo soo shiiraa, zaaid oo soo shiiraa. Markaa dhiigan ku uri, waxaan dhahay maxaa kugu dhacayaa? Hora uurkaa baarey, dhiig maa isku aragtay? Markaasee ii jawaabtay dhakhtarkaa geeyey, ilmaha way soo dhamaadeen oo dhahay. Marka waxaa ilmo leh waa, ma fahantay, in la ogaado, laisku ogaado ay ku habboon yihiin. Hooyo leh wax isku xalisaa. Yaa hooyo leh wax isku xalinayso, laakiin haddaa hooyo meesha laga waayo, yaa biri isku xalin doono? Hooyo isku xumeeyeene, yaa labadooda biri isku xalin doono? Iyada ninkeeda hadda waa jeceshi, hooyo way iska weji xumeeyeen, wax weji oo u yaal mala oo dambe mala aaminayo. Dhowr jeer oo guriga naagtiisa darteed uu wax uga qaatay oo inay isla baxaan ay rabeen.
Haddii la bixiyana ma isbixin karaan.
Ayaga le asxaan loo sameynayo. Haddii la bixiyo oo banaankaas mar la dhahana ma isbixin karaan. Xitaa haddaan gaari saarna, gaari raac, wax walba aan siino, meel ay ku noolaadaan, waxay cunaan iyo waxay cabaan ay u baahan yihiin. Gurigii lagu haayana sase oo la dhaqmeen, waalidkii haayana sase oo la dhaqmeen. Marka waxaa waaye laba qof oo is jecel in la kala fogeeyo ma fiicna, laakiin way dhacday, qadaraa dhacday. See lagu aaminaya wiilkan? Kow maa, laba maa, saddex maan hooyadiis uu dhibay. Iyada waxaa leewaay in aabaheed loo dhiibo, asina dhaqan celin la geeyo, aasay noqoni. Bal tala kana bal keena, bal idinkana Soomaaliye, idinkane tala kala bal keena. Buulaa idiin soo dhigaa, buulaa idiin soo dhigaa oo ah buulka aabe, buulka meesha lee soo saaray. Haa, boolaa idiin soo dhigaa. Buulkana waxaa waaye ha kala fogeynina qosolka waaye, oohintana kala fogeeya waaye.
Kala fogeynina qosolka waayo oo isku haaya, oohintana kala fogeeya. Ha kala fogeynina, qosolka waayo isku haaya, kala fogeeyana waa oohinta. Ha loo codeeyo qof walba suuro ayiis jecel yahay. Wiilkaas dib ha loo cafiyo oo gabadhan ha laisku celiyo, yacni isku haaya micnaha waa qosolka, ama kala fogeeyo iyada aabaheed u dira, wiilkiina haysta.
Farxiyaa hadda cod iisoo duubtay.
Haye, maxay dhahday?
Alla weydiiya dhahad Sacdiyo.
Anaa weydiiye, anaa wacay, xaafadaas ma joogo, ma joogo meel is jarbo idaawino haddii la rabo leefkas daawinaya. Warmaa guriga imaatid, soo waca dad meelahan joogto ad daawanayso, mobile ma wadatide, isoo wac. Isku celiyay dhaheen, aan isku celina ma xumee. Su-aasha taagan waxaa waaye intee lagu heenaa waaye. Shalay wiilkan hooyadiisa beri muxuu ku sameynaa marka? Beri muxuu sameynaa? Maanta khaladkuu oo uu sameeyay haddaa loo cafiyo la dhaho waxaas ilmo waaye, way ka dhaceene, waa la iska dhaaf. Beri wax kale lee kusoo xiimaho. Qalad waa dhacaa. Dhaqan celis.
Dadka maxaa isdhegeysanaya?
Dhaqan celis waa la geenaa.
Dadka.
Maya, dumar waa gabadha, dhaqan celis lama geen karo.
Dadka.
Gabadha maya, laakiin asaga dhaqan celin waa geenaynaa. Habartee wiilkeed way rabtaa. Halo, halo, haaba. Maya, dhaqan celin wuu rabaa, dhaqan celin wuu rabaaye. Wuxuu ka cararay aabihiis inuu dilo, wuu ka cararay. Dhaqan celin in la geeyo diyaaru u yahay asi. Aamiin abaaye. Hay macanta.
Kan maaha.
Hay.
Kan maaha. Maamii Raxmo qorta ka
Waa la cafinaa wiilka horta, ani qalad igama gelinayo, waalidkiisa wuu ka galee, waa la cafinaa. Hadda xalka tahay maxaa baa gabadhii wiilka way jeceshahay, wiilkiina gabadha wuu jecel yahay, waalidka xaggiisana weji uma yaalo. Anaga gabadhaa ka fureynaa horta ma dheheyne, laakiin inaa gabadhan aabaheed loo diro, asana dhaqan celin aan geysano ilaa uu asagana ka tooso, uu edeb ka yeesho inuu dhaqan celintaa joogo, iyadana xiisaha ay soo gooso waalidiinteed ha loo diro wixii oo maxaa la dhahayay oo hagaagayana diban. Guriga adimaa isku haynayaba, guriga hooyadiisoo lagu hayaba ilmahan ilmo leebaay uusan ula dhaqmay. Adimaa u sameynaya guri, adimaa oo yacni guri hadda wuu dhisan yahay, laakiin adimaa isku haynaa. Waa ismaal iska rabaa inuu isku ogaadaa la rabaa. Ya mootadii loo dhiiba isa oo eeda ku shaqada la isaa ku shaqeyn waayo oo iska dabamaris, inuu mootadii ila baxsado, inuu dahabka qaato, inuu lacag dirsado, wixii dhan isaa iskaga dheeli. Yaa shaqo siinaya hadda? TV maahan dhalada moobeelka iga gaabe, gaabe ataata moobeelka ataata oo wax fiirsanaya. Shaqo abuur u samee, shaqo looma weysan. Wiilka baastar buu noqday. Yaa ama aabahaa waa lagu diraa adi. Yaa aabahaa waa lagu diraa, Axmedna dhaqan celinaa la geenaa ilaa Axmed uu kasoo tooso, adina xiisaa uu kusoo gaaro seeba. Nin duurkan galaayo oo saan u ordaayo Oo waalidka warka maqlayn oo la tashanaynin, aqligiisa dhamaystirmo, adigana aqligaada dhamaystirmo. Labadiina waa nii la kala geenaa. Adina abbaa lagu diraa, asna dhaqan celinaa la geenaa asoo toosan. Soo inaa iidana xiisaha haayo, asi wuxuu dhibkaan dhan u sameynayo. Gabadhan way xiistay, familkeeda inay soo aragtay rabtaa. Asina weji fiican oo dadka uu kula hadla ma lahan, oo naagteeda waa raaca ma dhahaayo. Raacitaanka darteedu wax walba u sameynayaa, uu falkan u geysanayaa, uu dhib walba u geysanayaa. Marka waxaa noo roon inaa gabadhana cideeda usoo xiiso goyso, loo diro, isagana dhaqan celin aan sii geyno. Saasaa wanaagsan. Haa, saasaa wanaagsan. Asoo edab leh oo waalidkiisa ka dambeeyo oo wax haduu sameynaya waalidkiisa la tashto, hooyosaanay wax u jiraan oo dhaho. Qof waalidkiisa la tashanaynin horumar ma gaarayo. Qofka oo wiilka waxaa la rabaa marka hooyadaa kuu guuriso oo hooyadaa gacanta kugu hayso inaad hooyadaa la tashato. Marka adiga aad tahay wiil isbixinaya oo wax walba iskaga filan oo banaankaas degan oo aqli lahoo naagtiisa dhaqanaya dad tahay, haa, waxaa rabta iska samaysa iyadoo la ogeyn. Laakiin adiga wiil yariisaa tahay, hooyadaa ma ka maarantid. Hooyadaa gacanta kugu haysay inaa hooyadaa iska xumaysid, wadadee ku gadee ku shaqaysa dhahdeed, aa gacan islaameed gelisid, dahabka hooyadaa ka qaadid, lacagta ka qaadid, waxaas waa dhaqan xumo. Ninka dhaqan celinaa la geynaa. Gabadha waa ninkaad way rabtaa, maxaa aabaheed iyo familkeedana anaga oo ku furownaa ma dhahoon maho. Aabaheed way soo arkay iyo familkeeda, waa la diraa gabadha. Cidaheed way u tegay, way soo arkay, maskaxday soo degsanay. Asagana maskaxdaa loo dejinaa, haddii la qabta dhaqan celinaa la geenaa. Haa, asigoo degay oo wuxuu u baahan yahay hooyo saanaa rabaa dhahaa, hooyadiis la tashanaa aa la rabaa. Haa, dadaa dhahaa wiilka, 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 wiilka. Yaa u baneeyay dahabka hooyadiis inuu ka qaato? Yaa u baneeyay lacagta hooyadiis inuu dirsado hooyadiis oo ogeyn? Yaa u baneeyay naagtiisan oo shan lagu daray oo cidna xoog uga haysanin inuu la cararay isla baxsadaan? Naagteeda kama haraya, cideeda hadday soo fiirinaysa waa raaca, hadduu dhow waa lagu daba daraa, si sharaf loo la ogyaa loo dira. Laakiin wiil hooyadiis ka weyn waaye oo hooyadiis la tashanin oo wax walba uu sameyn karo uu sameeyo, lacag gacantiisa kuma jirin. Naagtiisa doosoo uu raacayana dahabkii uu qaato uu gada inuu jidku ku maruu rabay iyo lacagta iyo waxa dhan. Saasna ma fiicno. Uqubaa laga qaadaa, waalidkiisuu kanaxinaa, hooyadiisaa oynayso, waxaa dhan ma fiicno. Sumcad dil maahane wiilkaas dhaqan celin in la geeyo, waalidkiisa iska weynaanaa la rabaa. Waa la dhalay, sug iyo 9 biloodaa lasoo waday. Maymay balwad malaaba, xataa siyaar macabo, balwad oo dhan maba lahanba, ma lahan balwad. Ee waxaan wuxuu u sameeyeyba gabadhan inay israacaan. Annaga wuu naga cabsaday inuu na dhaho naagteeda ma kala hareyno, laakiin wuxuu uu lacagtii waxa u qaatay inay naagtiisii asi ay isla baxsadaan, ay toos isku raacaan. Saasay ahayd. Marka noo raadiya, dhib ma lahan. Reerkii hadda saan daciifnimo uun ku dareemayaa inuu reerkii oo siduu farxadda uu ahaan jiray inuunan sii ahaan doonin camal aa dareemayaa. Ma fahanteen? Aqli xumadooda marka meeshaas geeyay ana wax ma samayn karo. Gabadha ilmo waa naagtaa maxaa, laakiin meeshii gabar lagu guursan jiray way joogtaa, oo gabar reer ku dhaqan jirtay way joogtaa. Haa, xilligii gabar la guursan jiray caadi way joogtaa. Ma fahanteen? 16 jiraa ilmo dhala. Walaashay iga yar 16 jir ku dhashay, iyadoo 16 sano jirtay gabadh dhashay. Gabadheeda waa taasaa ilmee la-da. Yaa walaashay ani iga yar 16 sano ee ku curatay ee gabar ku dhashay. Waa caadi 16.
May, asigaa 16 jir, iyada 15. Haa.
Is waa iska dhaqdhaqay gacmaha.
Marka waa caadi. Haa, sahar saaru 16 san markay jirtay gabadheeda ku curatay. Caadi waa gabar 15, 16 lagu aroosaa caadi. Tan kale ninka weyn maba lagu darine, wiil hal san ka weyn lagu daray. Iyada 15, asana 16. Labadoodba waa isku madax fiiqan yihiin, laba isla yaryar waaye oo maskaxdooda ay u shaqeyso ilmaha oo kale.
Waryaa, fadhiga wasaqda xawaalay. Day suugo ku helay.
Adaa mala waxaa ku yari cunugkaan xabad mala waxa imkaan.
Waraa.
Isii karan.
Adi cuntada maxaa inta oo soo gelisa?
Bartaasoo fadhiya maxaa?
Waa fadhiyaa maahan, waaba khaladbo.
Sii sheegoya eber waa sugu hayaa noo maxaa.
Maya, fadhiyo ku jiraa lu dhahay suugo.
Fadhi kuma tirina, walax sii kusooya cunug mala waxa igu soo dar.
Shuurista meel dad fadhiya la israacsan.
Meel cidla maxaa waa runay nafta meeshii u roonay raadsataa ma ogida ha cidla geyna. Adiga inta
Yaa xab male waxaa loo keenay ninkan waa shuwiista, haddii loo soo diro wax ma cunaaye. Waryaa.
Saddex.
Male wax ma lagu soo daraa? Meeqaa baa cunta hadda?
Hal xabo soo.
Hal xabo wax miyaa marka?
Hal xab ma cun.
Laba xabo oo soo dar.
Halaas cunaa.
Hal xab bis oo cunay.
Hal xabo igu soo dar iyo kas yaroo maraq.
Hal xabo, laba xabo oo soo dar, saddex xabo.
Cunaa hal oo soo dar. Hasha leeyahay helo. Ha astur hashaas.
Na tus gabadha, gabadha dadku waalteena naga taga ordaha gabadha kaleexde inaa meelaha la wareejiyo maartiin gabadha. Yaa gabadha in meelaha la warwareejiyo maa rabtiin? Ka dhacadee gabadha. Joojol miy joojol daniis na tus gabadha. Manii tusaayi, waa aragteen. Ka dhac wiilka, see loogu dhaca wiilka? Waa raadinayaan iisoo kaba la-aan uu baxee daashin iyo qabta. Waxaan aan deynaya malahan. Noora noola raadi meesha ku aragtaan noo qabta. Yaa wan hayaa wallaahi, wallaahi aad soo qorta walaal.
Hal xab.
Ah, joojol wan hayaa, idhaaf joojol maahan walaale. Ah, joojol maane, idhaaf laga waalin. Joojol waan hayaa kulaa, idhaaf yaaqayo. Gabadha noo aade, maxaa u aadinaa gabadha? No. Haa, mala helay? Maxaa la helaa? Lambarkiisa mudansa lambarka. Haa, lambarka maxaa la dhahayay? Lambarada way xiran yihiin, shirkaddaa xirtaybo. Lambar cusub inuu soo qaato maahine, shirkadda ay xirtay lambarada.
Niclii inteeskay.
Niclaha ah.
Ya.
Nicla uu qaaday.
Niclaa ma arkin.
Niclaha ma arkin. Ase nicla markuu ku imaanaya nicla ma wadin.
Tan oo kale.
Ma arkin. Maxaa telefoon waaweyn ma arkin. Asi adeerka iska imaadeen asagoo jaama la-aan. Jaama muuna.
Taleefanada xalay waad haysatee. Saaka naagta taleefonka ma loo geyno, ma laga gadino, $80 ma laga siinin.
Deedna adeerka waxaa la yidhi dee soo geli dabka, dabka hoos soo geli.
Lacagta oo adeerka u tuurteen xaggee laga keenay?
Lacagta?
Haa.
Haddee asagii adeerka markay isku soo raaceen.
Maya, runta sheeg. Lacagtaas ani maanta waa liiga qaaday, taleefonkay gateenaa lii dhehee. Lacagtaas xalay lacagta ka tuurti miyaa oo adeerka loo tuuri miyaa oo baabuurka ku raacay, mase lacag taleefonkana liiga gatay waa?
Lacag.
Haa, si sax iisha, ani lacagtayda waa raadsanay.
Yacni waxaad dhahaysaa miyaa lacagta oo yaa ishaa gaariga oo
Lagu tuu lacagta lacag.
Meela lacag ku kala tuuray gabadha ma ogeyn.
Deedna ayaga waxay lahaayeen lacagta telefoonka gaariga loo tuuri.
Lacagtii aad hayseen oo lacagtiis asaga soo tuurtaa laga bixiyey mo?
Adeerka hayay lacagta, ani maan hay.
Xali mas hay.
Haa, adeerka.
Mase saakaa loo tuuray?
Xalay Waay asuu yidhi kaalay waan tashananaa soo gal inta.
$100 maa loo diray usuga?
Adeerka.
Haa.
Lacag badan sheegay. Asuu yidhi kaalay ani waan jiifay marka.
Maxamed Khaliif meelaas u baxsanayo ma lahan.
Meel iska saar.
Saara.
Naagtane lacag telefoonkeeda $50 lagu tuuray oo la dhow inaa telefoon aan dhihinay yaa ii sheegay ninka oo gaari nin.
Ninka gaariga.
Nin gaariga cambur laga tuur.
Taleefanka fiiri, anii dhagayso, lacagta oo saaki ayaga taleefankooda lagu tuuray oy ii soo direen, ma lacagtaad idinka xalay guriga iska qaatay amase waa lacagtii taleefonka efonka ku gadateen? Ii kala bixiya. Ninkaa idinkaa lugiina ku raadsadee inasnii dhacay idinkaa ugu tagteen.
Lacagta oo telefoonkiisa asaga lagu tuuraa.
Haa.
Adeerka wuxuu yidhi waa lacagtii hooyo.
Haa.
Lacagtii adaliyaa soo qaaday waa. Lacagta hadda muu fahmin oo weydiisatee waa.
Oo loo tuuray oo siri taleefonaas ku gatay asiri lacagtii ani xalay liiga soo qaadi waa.
Oo taleefonka maba la gadin.
Maba la gadin taleefonka.
Ma fahmin waa.
Charger soo
Ma raadsana ninka hadda waa 4 saac.
Qabiilaa joogaa, lacagtayda waa liiga qaadaa.
Wac hee wac. Dadka wac wac.
Ilmaha yarka Inuu dhaco rabaa.
Ninkaas mooryaan waaye. Waaba dhacabe dhicid kale maa yaal. Ninka oo lacagta hooyadaa soo qaad dhihi waa naagtan hadaartid. Dahabka
Ninkan ilmaha wuu kaa qalbiyno.
Odaygu wuxuu
Maskaxdooda waa cabiray cabiray cabiray, ma fahmi?
Haa.
Lacagtii hooyaa lasoo qaaday, lacagtii hooyo wuxuu u sheegay naagtiisa u sheegay anoo ana meesha taanaa waan weysaysanay.
Gabar ilmaha intuu isku aqal celin lahaa gurigooda celin lahaa matoor sii saara halkaa.
Beriso wixii beriso kaali waan tashanahay.
Waxaa si dhahay taleefonka lacagihii oo dhan aad ka xayirateen. Lacagta taleefonka aa lagu gadin lacag $80 laga siiyey 10 ninka daleelka oo baabuurka loo turo.
Ilmaha ma warkood ma maqloosid. Ilmaha waxay dhaheen ninka jaajar noo gee mobile. Mobile gadis laguma ogin jaajar ugu dhiibteen. Yaa adis ku dhihi mobilka waa la gaday lacagtaas keen.
Labadooda labada telefoon intaa loo dhiibay baa
Wuxuu isleeyahay ka
Naagta guddoomiyaha laga gaday taleefonka.
Haa.
Naagta gudoomiye.
Bemiya.
Haa.
Inta waxaa ku cusubta karaa sidii waa la xiro lagu dhaho.
Asaa ka gatay guddoomiyaha deegaanka.
Laf kala aas marka laf kalaa la doonay.
Mobilaa la gadaa lagu dhahay.
Shirkadda maa lafta laga doon?
Lacagtaas lama tuurin oo wiilkii ma haysto.
Shirkadda oo meesha anteenka dheer uu ka taagnaa.
Mooska imaada.
Lafta lacagtana liiga soo tuuri. Lafta xali maa la shirkadda lafta laga doon mase saaki?
Xalayta waxaa la soo jibiyey lix lafaa la dhahaya la soo jibiyey.
Lix laf saasay lacagaa isku dul mariyeen dadka maskaxda ka cuneen. Dahabkan waa lasoo gaday lacagta lafahaas le ku jiraan.
Ninka beerta ku socday shirkaday joogeen ma ku dhiino.
Haa.
Shirkadda lacagta dahabka aad dollar lacagta dahabka lagu soo gaday.
Ninkaas soo xeer.
Lafa badana toddoba lafaa lasoo jibiyaa lagu dhahay lacagta dahabka lagu soo gaday lafahaas kalaa lagu shubay.
Hadalkooda way dhegaysanooyihiin waxaa.
Ninka fiir dhegeyso ninku tag.
Ha dhegeystaan.
Lafaha anaa
Lafaha keenaa ama haddii kale xabsiga ku wada uraya.
Wuxuu yidhi lafahayga.
Adooga haddii la waayo waxaa joogto naagta.
Lafaha ayaan ku siinay.
Haddii la waayo hooyadiisaa joogto, haddii la waayana aabihiisaa joogo been asaa iskeenaa warkii.
Ninka saas waxa yeelaa hooyadii qaraabo karaad yihiin.
Cadowga ku yaano horumarkeeda ku
Haa. Qaraabo waaba ilmo adeero waa.
Anaga yaa wax si sax igu sheega.
Markuu qofka oo fiiri.
Iyada wax dhaaxaa ma oge waxa gabadhaanay Axmed iyo ninka isla ordaay.
Wax dhaaxa ma ogo.
Axmedaa wax walba uu farda bixi lahaa asaa baxsaday.
Ninka markaan gacanta markaan ku soo dhigo aa wax walbo meeshaas iga jiro.
Aa ogaa kartaa.
Lacagta ilmahan xali ma ay cunin.
War kuwa iyaga ilaa ma meesha tagtiina taagan yaa ma fahmaysid.
Day Lacagta horta day dahabkii gacan laguma haayo. Lacag uu mobile ku gataa leeyahay maanta $20 hooyadii laga sii tuurtaba lacag gacan ma lagu haayo.
Moobeelka 80 ka tuurtaa la yiri, 80-ka 20 anaa liiga darsaday, 100 saasaa lagu qadintay, 100-kii taleefonkeyga len ka soo qaatay.
100 saasoo ku maqan yahay.
100 maa idin laga qaatay?
Taleefonka.
Haa.
Waa inaa wax heshaa xataa ma faa'iida.
Telefoonka 100 ma laga siinin.
Hee.
In way ka yar tahay. Iniga idi waa la waa idinka
$80 aan ka siiyay tiri taleefonka, $80, $20 uu saa ku baxay. 80-kayga naagtaa lii celiyay dhahda, taleefonka waa kanaa.
Anaa kuu sheegay.
Lacagaasoo dhan ninkaas ma wada cunin, lacagteen bartaan soo dhigkaa la dhah.
Naagta taleefonkeeda $80 iiga wareejis, way i tusta, waa kanay tiri, lambarka Maxamed Khaliif asoo
Axmedna moobeelka jaajar ii soo geliyo dhahay, ninkaan saa moobeelka soo beecsaday, lacagtana Axmed sooma gaarin. Hooyadii markay imaatay oo lasoo qabtay ilmahan taleefonka oo maqan keen la dhahayna, jaajara moobeelka Axmed wuxuu dhahay jaajara u dhiibi moobeelkana, saa u dhiibay moobeelka ha lasoo qabto. Moobeelkii markii oo ala doono maaga waxaa la leeyahay naagta oo waxay tiri waaba liiga gatay, $80 laga gatay, 80-kee halee tuuro, 80 gacan lagu haynaa lasoo gudo micnaha.
iPhone iyo 80 laga bixinaa macquul.
Yaa 80 ka bixin?
Habartee.
See u bixinaya 80? Moobeelka hadda ma soo qaada?
Haa.
See 80 u bixinaya? Ninka lacagta ay ku tuurtaa ka qaada dhihi lahayd.
Bashqada ugu tuurtay tus inaa dhahday ahayd no.
Moobeelka gacantayba ku haysataan moobeelka.
Tuuraa dhahay maxaa.
Horta ninkan xaggees gala lacagta haddii oo taleefonka Axmedow haddii la helo osdhoo lacagta anaa xali u dhiibi baabuurka aan ku raacayna taleefon ma ka gadana ma kasdho asaa laga rabaa Maxamed Khaliif lacag.
Waxaa laga rabaa mataqaanaa lacag maxaa moobeelka? Bashqada Gata ugu tuurto itusi lambarkiisa.
Wiilka lacag looma tuurinba, wiilka ninka oo u dhiibi jaajar iyo galowda, ninka moobeelka gatay.
Qofka oo ma
Ninka moobeelka gata aa lacagta lambarkiisa loogu tuur lacagta.
Waa fahansan qofka moobeelka oo
Asoo waxba sameyno wuxuu dhahay lacagtan hala gudo, gaarigan kusoo dhiibay.
Fura halka hadda asaga niiga soo wacay ku baroobay laftiisa Axmed soo jabsan.
Hadalaa ku duuduugan meeshaan.
Haa, dahabka horta, dahabkii dhamaa horta waxsba ka inkirooyaaba. Ani lacag bisaa qaatay mootada.
Waa nin horumarkaa ka xun lacagta Cunug wax mees cunug waa sheegay.
Isdhowaa. Haa, horta moobeel hataa ma wata, anaa moobeelka waa kasoo gacanta aaga soo dhignay. Halo, haa. Ninka waa naga baxsada, waa naga baxsada. Ee uu orday dee, nin orday cagaha wax ka daayay, qorina ma lagu ridi karo, qoroorna waa lagu gaari waaya, nin nafaas oo ordooy waa la qaban waaya baa.
Wiilkaa meel ku gaarsanaan jirto, iska sawir, laakiin meeshaas waxaa ku jiro.
Ya.
Meeshaas waxaa ku jiro.
Haa.
Waagsamaad Ilaahay ii bariisiinaa moobeelkaas Ii geliy.
Abaafi. Aqliga ninka isku raacday ma qabtido si wax u kala bixsan maa u sheegta si fiican.
Ma ogiyay ku tiri hal mara lacagtii hooyaa lasoo qaaday.
Anoo weysaysanaha maqlay.
Anaa kuu sheegaa, gabadhaan 4 beri ka hor ay naga tagto horta meelay u joogtay.
Horaaba loo degabo.
Haa, meesha oo hadda lacagta lagu kala googoosanayo ay joogtay, lacagta meel lagu soo xadina ma ogeen iyada. Inuu Axmed lacag soo qaaday ogaatay iyo dahab inuu soo qaaday, mooto asal soo baxdo intii lay ogaatay.
Sax.
Maahina meelay ninkan iyo Axmed lacag ku kala googoosanayo war ma ka hayso iyada.
Jaadas usoo gaday tabeelaha isla tageen.
Jaakataa uu soo gaday.
Iyo sigaar.
Sigaar.
Iyo sokor.
Ninkii oo soo galay.
Haa, wuu qaylsi waa
Cidda xala biilka.
Wuu qayl, wuu
Waa la dharbaaxaa lagu dhahay, waraa gabadhaas banaanka kamar alle aan ka ahayn maaha, mootada soo gada alle lacagna
Ninkii aa dhahaayo.
Israaca lacag keenso.
Marka qalad waa
Wuu soo raac wala dagaalaya, wuu dilaa lagu dhahay Axmed.
Wuxuu dhahay
Wuu ku dhuftay.
Mootada.
Maa ninkaas maa meel iska saartiin.
Caruur yar baa lagu
Haa.
Ilaah keen.
Yaa dhahay caruuraa lagu biilaa?
Asi.
Axmed kaa dhahaa mootada soo gadas dhahay ninka gad mootada waa la gadaas dhahay. Axmed muxuu dhahay mootada caruuraa lagu biilaa. Mootada xataa Axmed baakin ma geeninay, ninkaa baakinka geey, asina uma keena alle ninkii noo keenaa.
Markii oo iga dabgeemis.
Ninka oo garaashka anaa asaa geeyey.
Ninka ma keenin, ma keeninay dhaheen, wiilka way yaqaanaa, manoo keeninay dhaheen sawirkaan.
Waa isla socdi ay dhaheen, waa isla socdeen ninka macawisaas.
Ana waxaa igu daran dadka Anigoo funaanad madow asoo wato ah maanta funaanad cadaan saan inas wata ay ila ahayd, indhahan ka jiranaa ani naftirkey walaa. Taas waxaa kaaga sii daran ninkay dhahayeen carab waay, madow uu ahaa mise carab uu ahaa?
Madow.
Madow uu ahaa, indhihiina madow ma qabanayeen horta, ninka madow buu ahaa. Axmed funaanad aswatay oo madow aheedaa cadaan ila ahayd, ani cadaan waxayd waxaas wata camal ase dhan horta waaba funaanad cadlenba arkaayibu.
Waa kuu fiicnaana.
Hooyadayn waxay dhawayn funaanad madoowas wata.
Fanaanadii madoobyada khafiifka aheedas qabay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halo, hee.
Hadduu leefkayga fiirsanaya, haddii kaleeto.
Dahabka wuu inkiray, lacagna lagama hayo, wax ma lahayo buu sii fakaday, laakiin mootadaa ka heenaa saldhigta.
Wiilkaa waa wiil dadoo ama mayne wiilkaa waa muuraa dadku imaan.
Yaa lacagtii meelaha lagu kala tutuur, todoba lafoodaa lisdaba mamariyey. Wax yar shirkadan wacni, wax yar lafaha oo waa laga xaanibay.
Cunugaa
Wax waxay tahayna ma ogin, shirkad inaa aadna leewaay, dahabkiina way maqan tahay, intaas leewaa.
Cunugaas aqal ma lahane, adiga wax u sheeg maal.
Aamiina baay yaa.
Matooraa.
Waa sheegtay, kac seexo.
Maxaa ku haya hurdaa yaa?
Lugta way fiiqantas ku yiri.
Maxaa hadee fiiqanta? Iqra kii iyo kan iyo aan ka dhaqe ee suufkii iyo kan waa ka nadiifinaya.
Was oynaa dhaaf.
Mayo makuu nadiifinayo.
Waa xanuuni, waa ku xanuuni baxsaa saaxib, anay ku xanuunjiseen.
Wasaqdaan ka dhaqaa hortay malaxay yeelinaya lugta.
May Qaleel waa anaa fiiri. Qaleela xuubkii koro oo waxadaya ka dhacooya xuub nadiif.
Wasaq waa inaan ka dhaqis rabaa, kac biyaha iyo kan iyo shabaq. Shabaqa iyo biyaha keen, boomaatadii keen.
Taakiintaas leeg ninkii kuu soo gaaro waa ku khaliifa.
Haye, wiilkaaga leemahu.
Wiilkaa.
Hadda reerkoodii ayagaa saa iskugu dheeleelaya. Aamina Axmed dambe oo guri dhex geysan isaa noloshiisa in la burburiyo loogu talagalay, familkiisa iyo noloshiisa lagu ciyaaro. Aabbaha reerkaada le hadda makaaga dheelina.
Family weligiis reerka uma dhisa way kaa dudubeen.
Shalay asilee gabadhan iyo wiilkan isa siiye, gabadhan shalay asilee na siiye.
La jeceliya, wax la jeceliya soo galano nin.
Haa, gabadhana maanta asaa ninkeeda ee jecesha, ninkoo jecel iskala fogeynaya. Keene kaale boomaatada maa doonta?
Maya, waxaan la yaabay.
Maya, kana igu filan.
Oonba la yaabanay lacagta xalaa asaga loo tuuro, lacagta u badan horta 100 iyo wax la jira.
Geedkee?
Taleefonas ku tuuro.
Geedkee? Maya, malxiraa waa dhaqaale, keen bis suufkii kan isii.
Dhagartii dhagartaad ugu dejiseen ummaddu waa ila yaaban tahay.
Kan deji.
Dadka way i naceen.
Inta soo fariis, kaas keen alaabta kan iisoo dhig. Ay ha igu daadin dhulka dhig, aayar iska dhig, ma samayn kartid, dhulka iska dhig.
Aabbaha idinka nii dhalo guriga ii jooga waxaa is leeyahay wax walba ayagay afka oogu qabataa. Ani agteeda agteyda wax aan ka ahayba ma laha, idinkiina saanaa ii gasheen.
Soo lugta soo dhawey, lugta soo dhawey, soo sig.
Iqraay wadda ay seexi karin xilligaan ma soo jeedayn intaa seexi.
Kee adkeyso inta sidii lee waa habeenkii inay lugtu waa fiicnaanaysaa, sidii way karoonaanay, wax yar wax yar lee dareemay, inta soo dhig.
Waaba baabaya isaga maxas Murugsad.
Kan waay. Maxaas murugsanaa? Yaahdeeda lee waa nafta sas ii keena Caamir.
Waa korne, waa koriinku wada.
Korniimo ma wado, naftas noo keena Caamir, yaahda waay. Saan dhehe, adkeyso, saan hooyo, saan hooyo, wax yaris lee waa fiir dareen, wax yar saan dheh day. Hadda ma soo diyaarsatay? Faxda adkeyso.
Oo fur.
Wax yar shax lee waay, saan dheh, saan hooyo, saan dheh, saan dheh. Wax yariiskaas adkeysanin ragaa tee, saan dheh day. Waa kaas ahaye, kaleex kaleexe ee intaas aan ku boobsiiye, saan ka dheh, kaleex aan ku boobsiiye, bisa kuu dhamaatee bese. Intaas leebaa kee aan ka titire, kee aan ka titire, adkeyso way kuu marsantee. Kaan he, kaan he, bax iga tag, boomaatada marso, iga tag, bax, boomaatada marso. Shoowiistaa tahee, orod boomaatada marso, ikhri boomaatada soo qabo.
Ibadkay ma arkin tanoo kale. Maraad igu samaysay, mar labaada igu samaysay, mar saddexaad.
Kan ku titir, kan ku titir, kan ku titir, wasaqda kaa baxday si habeen hor camal. Intaas leebaa, xanuun kale ma lahan, keen. Waa kaasaa geesiyaad fiiri, shaxshax adkeyso, waxaas leebaa, waa kaasaa wasaqdaanaan ka bixinaa. Makaa dhinta maanta? Makaa dhimin moo?
Okay.
Gurigii waa lagu tuntay, farjari waa la jijibiyey, Dhaladii waa la jijibiyey.
Mariixay. Boomaatada umari ikhro ikhro.
Ilmaha dhan niyadaad ka wada disheen ilmaha ayaga dhan dismoraalay ahaayeen yaa nafsiga ilmaha niga soo baxa.
Bas. Aabaheele ma jijibin.
Leefka ku daash ka baxay saaka ilaa hadda ku jirta waa taagan.
Saak ma gelin hadda lee galo.
Walaa.
Saak waa gal waa ka baxay.
Iskiiga bax.
Yaa.
Iskiiga bax, laakiin daar Calisoo ku yiri saacad gudaheedan kusoo qaban.
Daar Cali soo lambarkiisa haddaan u sheegi lahay soo qaban lahay lambar ma wate.
Kale xajiro.
Laakiin sawirkiisa uu ku raadinaya insha Allah. Heshmaay wiilkii oo naga baxsaday. Weli waaye weli. Oo weli waaye uu maqan yahay weli. Mala qabtay maya baay weli waaye. Qofkii arko anoo xirxiro dhiga Anala soo waco haa.
Abaan sidee? Maslaxo.
Haa baay.
Sidee?
Nabad fiican.
Caafimaadka?
Kheer.
Aboo ma heshay? Aduu raadinaysa ogaa haddaa qadka soo galay.
Mar intaa helay aa waaye haddana. Ee wuu orday.
Sax.
Wuu orday orodoo istaabtay.
Ilaah ku sahla abaayo, ku salaamaa.
Haya baay salaamada.
Maslaxa see tahay abaayo?
Nabad baay fiican.
Abaayo wiilka ma hesheen?
Maya wili ma helin waa naga baxsadeen.
Insha Allah abaayo Ilaahay ha keeno. Quraan u akhriya.
Hay.
Maskaxdan u dejiya, waa ilmo yare.
Hay.
Asalaamu calaykum maslaxo. Maslaxo boqor.
Insha Allah waa la helaa abaayo, niyadda kheyr u sheega.
Yaa haye baay.
Maslaxo Saalax see tahay abaayo?
Nabad fiican.
Caafimaad.
Khayr maasha Allah.
Ilmo ma inka lumay abaayo?
Maya maya qof weynaa naga maqan.
Miyaa?
Haa.
Ilaahay inka fududeeyo abaayo. Goorma dhumay?
Abaayo Ilaahay ha nii sahlo.
Waa baxsad caadiya ma dhumin.
Haa, wuu fakaday macnaha. Sax.
Haa.
Aad iyo aad.
Annaga muhiimadda ma ahan alaab in waxaas aa raadinayno. Lacag wax ma tareyso. Laakiin almuhiim
Waa inaa naf noolaa maqan wax walba naftaa ka daran.
Tahriib abaayo, inuu tahriib.
Ahayo cabsiyuu qabaa wax walbaa ka suurtooba hadduu rabo geeduu iska soo laalaadinaa hadduu rabo baduu isku soo tuuraa asagaa kaba la'aanuu naga orday asagaa barbaleen ku furan cunugaas inaa dhaqan celin geysano oo aa toosisanaa rabnaa maskaxda usoo degto.
Qofta sawiran.
Haa abaayo quraan hala saaro. Quraanka muhiim waa quraan hala saaro.
Haa, quraan Macnaha inuu tahriibo muu rabaa maslaxa? Macnaha maxaa mise macnaha wuxuu rabaa inuu suuqa iska galo, magaalada iska galo ama la
Maya naagtiisaa dhahda waa baxa.
Haa, halkaasuu barbareen kaga yimid.
Haye naagtiisa waxay dhahda waa baxa iyo daabixiisa waa israacinaa. Hadduu aqligii hooyo lagu dhahay mala naagteeda daabixiisa waa israacinaaye nawada dir. Cideeda soo fiirinaysaa aqligii malahane jawaabtii wuxuu ka dhigay inuu lacag wixii guriga yaal uu dardaro yacni jikada waxa iyo laga dhigto oo la carara.
Ka tag.
Waa sheekada.
Idinka
Marka saabaa tuug ma aheene waxaa waaye wax walba danta iyo duruufta aa ku kala fees markay gacan qaadqaad iyo dabdarabo iyo maalaayacniba hooyadiis haduu ku sameeyo meelo kalena wuu ku sameynaa.
Dabka u dhow.
Inaan ceshano oo edab loo yeelo.
Indhashareerka ikaboontiga dabka maa.
Ilaahay.
Ay ahaayeen soo ma ogid. Wax qoranay ahaayeen.
Gabadha xaafad soo kuma soo laabanayso gabadha ma macnaha ma xaggee baxaysaa xaafad soo kuma soo laabanayso?
Wax qoranay aheedaa ku dhahay wax qadaray
Maya gabadha cidaheed inaan u dirnaa rabnaa.
Haa, caadi dicideeda intee u tagto kusoo laaban kartaa.
Isna wuu sugi karaa.
Mayaa isku haanayo hooyadii isku haysa saana dhowr jeer u galeen, yaa isku haana iyada aabaheed hala joogto, asna qancelinaa lageynaa saas waa. Ee, asaa nimcadii oo shalay isku dhex jira asaa iska baabi'iyey, gacantiisa ku baabi'iyey maho. Qof dambe oo aaminaysa ma lahan oo mas-uuliyadiisa dambe qaadayso, naagaa lagugu ilaalinaa cid dheheyso ma lahan. Faciisa way joogaan yaa.
Naag la'aan waa duqooba.
Haa, wuu duqoobi karaa le. Ilaa uu
May goorma duqoobay? Waa nin dhallinyaraa maahan, hadduu aqli leeyahay asaa is cishi lahaye.
Markuu yacni naag inuu hadda asaga oo weynaado, uu aqli yeeshto, uu shaqaysto, inuu naag guursado iskiisa oo weliba xoolaha diyaarsada hala ii doono bis ay tahay ee naag la dambe loogu ogolaana. Inta ka sokeysa naag dambe looma ogola. Gabadhana markii jaceylku uu ka ba'o asagaa iska furi doono. Iyadana intii maskaxdeeda degsana jaceylka uu ka ba'aa, aabaheedaa loo dira saas waa. Asana dhaqan celinaa ku tuureynaa. Ilaa hooyadii isku haysaba ayagaa iska haleeyeen. Lugta maxaa aga dhimisay? Waa kuu jeeday.
Lugtayga ma ahe. Lugta isku haraantin.
Afkan weynka ee qabo.
Kaale kaale kaale.
Aamus. Qanjaruufo maxay kaaga dhibi? Maxaa soo baabihin haddii banaanka asbaxo jagtaa la isuro waa la garaacoyaa.
Dhega dhaadheer le kasoo hel iyo madax buuran.
Maxaa xiiqsat? Maxaa rabtaa? Ya haddas cayilaa wixii haddaan u keeno rootigii iyo ismarmariskii wix haddaan u keeno alaabtaas ku cayilaaba ciyow bug as dhahaa.
Dhaga dhaadheer iyo weji dhuubanaa kasoo
Ayaan dhexdaas ismamariska taaka taaka uu soo dhigay calool weyn intas yeeshtay.
Bis sagaalaad maa dhawaa.
Isku naxay ani xataa.
Sagaalaad maa soo dhow. Sanadkas dhashay. Bis sagaalaad maa soo dhow.
Bisha 11aad dhacday hortii. Bisha sagaalaad mahee waxaas dhashtay.
11.
Bisha 11, 19 markay maraysa waaye. Bisha 11 le iska dheertaa dhammaad iyadoo ah. Ma soo dhowo bishaas. Ay waxaa ka dhiman 5 bilood camal aa ka dhiman.
Bahal baa ku kacsan. Ma aqaano.
Wax ma cuno moo? Dharkan siib horta.
Dharkan siib.
Siib waa seexanaysaa.
Waana dhididoha rafaadka adduunka haystaa, kuleelka kasoo kacay, dhidid kasoo kacay korkiisa.
Waa guban anaa ilmaha qolkan kuleel ku jirnay. Siib dharka.
Qolkan wax ka qabow ma leeyahay kaa
War qolkan daaqadaha iska xirina, maalin kasta daahayaa dhaq karo wasaqay noqonayaan.
Marwaxad yar meesha halkaa la iska
Haa, wiilkayga waa. Ayaan dhexdaas wuu cayla, hadda uu ii catoobo, laakiin markuu caylay waan ka joojiyey waxyaabaha aa siinay oo macmacaanka iyo waxaas dhan. Butaca ma butaca calool weynimada caloosha dhan waxay noqotay qof uur la camal shaf iyo waxaa la yeeshtay. Cunugan is calool yeeshto waa necba ani.
Hadhow qeyrkiis iskama celine. Qofku markuu dhuuban yahay waxaa iska celin moo.
Saco aa lagu qabeynaa.
Keen saraalkaa furan.
Hadda wuu catoobo, hadda wuu catoobo.
Aad soo caatooy, aad soo dhashay.
Wiilkii waa sheegay.
Waa kusii salaamaya, Ilaah nii sahlo wiilka.
Aamina baa. May ilmo calool lama fiicno. Wuu caylay garbu calool bes ma ahayn, garbuu yeeshtay, saan wuu yeeshtay, qanjuu yeeshtay. Yaa sharoobo iyo waxaa dhan ma siineynin. Keliya waxaa ugu dadaalayay ismariska, shokolaadka, jikinka iyo waxaa ugu dadaalayay kii shuwaarmada iyo wuxuu rabo oo kale aan siinaya, wax walbaan siinaya, wax walbo. Cunugiyo waxaan arkay dilaaci rabo. Duuradii keligiisa malax lusminaya. Soonkii wuxuu ku caylay soonkii ahayd keligiisa daaqsanaya maaho. Soonkii qureecdiisa, Maxaa la dhahayaa, wuu dalbanaa malabaxa leesma uu leeyahay, malabaxa caano macaana u keena, caano macaantuu ku darsanaa. Afurta intii la karinayo, afurta wixii hore la buubuubsiiyey, shaaxiisa cadeyska, afurka wixii intuu ku cuni karo. Markii la afuraayo waa maasha Allah, wuu soo taagan yahay. Cashadii kadib maasha Allah wuu cunaa. Cunuga sharooba ma la siinaynin, caadi u cayila. Marka inta isku naxay aan dhahay, cunuga caloolaa kasoo dhacday, maxaa dhacay? Waxaan ka jaray rooti ismariska iyo waxaan ka jaray jikinka badnaa aa u keeni jiray, aa ka joojiyey gabi ahaan. Inaa caano khandac siiyo, biyo siiyo, bariiskiisa siiyo, cunadiisa caadiga siiyo, subax canjeeradiisa caadi.